Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo maanta la hadlay warbaahinta Somali News TV ayaa waxa ay codsi u direen labada shirkadood ee iyagu korontada siiya guud ahaan magaalada Laascaanood. Dadweynahan ayaa ka codsaday shirkadaha Lasko iyo Gurmad adeega koronto oo ay siiyaan, taasoo ay kor u qaadeen qiimayaashii ay ka qaadi jireen adeegooda. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxa ay si gaar ah uga codsadeen inay u turaan dadka danyarta.
Saddexaad la ii sheegayey saddex shirkadood inay sibirta isgashadeen. Shirkad awal waxaynuba ku niqiinay, shaqo kalaynu ku niqiinay nimanka reer Dahabshiil, kuma ayna noqon meel walba inay lugta geliyaan, laakiin xilli burbur baa lagu jiraayo dadka qofkii xaaraan dhadhamiyaa inuu sii kordhiyo mooyaane ma dhime oo Ilaahay kama cabsado Soomaalidu. Muxuu ahaa shirkaddii Dahabshiil iyo shirkaddii Lesco iyo shirkaddii Gurmad la odhan jiray, saddex bay isku noqdeen baa layidhi. 0.3 sidaynu u ogeynoo dadku u faraxsanaayo loo lahaa janno Ilaahay baa la helay, dad islaamaa la helay loo lahaa, ayay markula 0.8 samada ugu boodaan lay mise 0.9 ba. Macna weyan waxa weye nin baa yidhi baa layidhi fari muxuu biyoole to wasiir, biyoole to wasiir. Ninku sidii biyoolaha ahaa wasiirka noqday, waxa weeye waa fari hayjan baa la yidhi, kelmad Ingiriisiya weeye. Markii kelmad baan anigu idinku soo ururinaya, dadkani awalba dhiigga waa nuugi jireen oo waa dhiiranaayeen Lesko waynu ogeyn. Nin baa bil saddexina ku noqdo yidhi anaa wax idiin qabanayo oo shicibka koo yar inoo dhigay, bil saddex buu ina ku noqday isagiina. Ninkii Ilaahay ka baqayana waynu eegaynaa, kii tolliimada tolliimana hadda socda isuguma hamratee waynu eegaynaa, laakiin kelmad baynu inagu odhanayna. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo duugga jiritaanka dallo iyo abaalkan u dhigtay ee doxorka naafeeya, diiwaanada sheegaya duul markhaatiya, xaqdarro iyo wixii dayn qabaa waa dacwaysane, dib baa loo xisaabtamay mar aan laystafirahayn, waa la doogayaa buulna yidhayaan la dacroon. Kelmaddaa waad haysaan baan u malaya, waan idinku celinayaa, waad buuqayseen. Kelmad saddexdaa midh weeye dardaaranku: dalka iyo dadka iyo diinta iyo duugga jiritaanka, dallo iyo abaalkan u dhigtay ee doxorka naafeeya, diiwaanadaa sheegaya duul markhaatiya, xaqdarro iyo wixii dayn qabaa waa dacwaysane, dib baa loo xisaabtamay mar aan laystafirahayn, waa la doogayaa buulna yidhayaan la dacroon. Sida xaaraanta loo hadhaqsanaya sharciguna u maqan yahay oo aynu u leenahay muxuu in lagu malanaya dadku moodaya, waar waa la miyirsan doonaa, shacabkuna way is ogaan doonaan. Haddaynu doonno faynuusyaynu shidaynaa, gaasteenna baynu shidaynaa, la arkayo biraha baa layna ka gurtaan leenahay annagu. Haddaan Ilaahay laga baqayn, haddaan tolliimo loo amranayn, biraha baa layna ka gurta faynuusyaanu shidan.
Horta ina Jabutaawi iyo shirkadda la yidhaahdo Lesco horta waa shuraakeeyeen. Hadday shuraakeeyeenna waxay u shuraakeeyeen waa hooyooyinkood iyo walaalahood, wax meel kale iyo cadow iyo shisheeye toonna uma shuraakeen, ma garatay? Hadday midna 0.8 ka dhigtay, midna $1 ka dhigtay, saakana guryihii laga jaray ee laga keeno ka gurayaan. Waxa weeye ina Jabutaawi markii hore markii uu magaalada yimi oo shirkadda keenay tallaayagu waxaa weye garab istaaga buu lahaa shacabka reer Laascaanood. Maanta hadduu 0.8 ka dhigay, de waxa weeye waa hawl macnihii si kala Laskana iyana $1 bay ka dhigtay. Ama saaka ina Jabutaawi baan rabay inaan gaar u eedeeyo, laakiin mar hadday wada kiciyeenba dee waa meel bay uga soo wada jeedaan.
Raacday marka lama socono, anagu raallina kama ihin inay shirkadahoodii kala ahaadaan baanu doonaynaa, oo gurmad siday dadka ugu soo gurmatay ay u ahaato gurmadkeedii, saasaanu anagu doonaynaa haddaanu reer Laascaanood nahay.
Haddaanu nahay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxaan maanta ka cabananaa shirkaddii Gurmed oo ahayd shirkaddii aanu shalay u sacabatumaynay, aanu soo dhaweynaynay oo aanu lahayn waxay magaalada ku soo kordhisay qiimo dhimis shirkadda Laska. Waxaanu kaloo iyadana cabasho ka muujinanaa shirkaddii Lasco ee nalahayd leerhkaanu idiin jebinaynaa, wax yar baanu idinka dhiganaa, inay saakiina nagu qaaliyaysay. Anigu waxaan dadku waleyn jiray shirkadda Maxamed Jabuutaawi leeyahay dhib iyo qaxar baad nala soo doonatay, laskadii aad naga saartay baba naloo qaadatay, waka inay Jabuutaawi saaka wuxuu nagu waa 0.8. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Sool, wareedha inagu innagaa shirkadaan jebinay karna, qaaliyayna karna, waa in mowqifkeena caddaynaa. Labada shirkadoodba labada waanu ka soo horjeednaa. Cid kasta oo tartan wado oo soo dhow waanu soo dhaweynaynaa, waana u sacabatumanaa, iyagana nagu kalifay inaanu ka cabanno, cabashana waanu ka muujinanaa. Xaaji Maxamed Maxamed Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Maxamed Jibta waxaan leeyahay hadda Maxamed iskumaynu ogeyn ismusuqmaasuqee, waxaanu isku ogeyn inaynu cid kale la dagaalanno oo shirkadda Lasko ay meel uga soo wada jeesano.
Raxiim.
Dalka annagaa leh, Dahabshiil ma laha. Haddii cid sheerkiisa sheerkana ku gelaysa, ganacsatada ku gelaysa sheerka bal haddaday guri kastoo dhibaatada solar baanu saarana, solar baanu saarana, ka guuranaa Leesko iyo Dahabshiil labada ka guuranaanu.
Shirkadda Lesco, shirkadda Gurmud, waxaan leenahay oo khalad in la iibiyaa oo la ganacsi kale laga iibiyaa oo in laga iibiyaa bulshada reer Laascaanood bay ahayd. Haddana waxaan leenahay haddii ay arrinka ka noqon waayaan, dabdabaan ku xidhanayna ma jirto, magaalada oo laga jaraya. Saasaan leenahay haddaan reer Laascaanood nahay. Shirkaddu waa khalad, shirkad kale inay noo timaadaa. Ganacsatada gobolkaa joogta, dadka gobolka haadaa jooga, annaga waxaa lagama weydiin. Shalada soo qoray waa 0.8 baa laga dhigay, enawla 0.3 baa. Sababta looga dhigayna waxaa weeye ganacsato kale ayaa ku wareegtay, ganacsatada kale ku wareegtayna waxaanu leenahay shirkadda aad baan ugu cabananaa saaka.
Aato wixii sixir barara waa laga horjeedaa, dadweynuhu waa ka horjeedaa, annana waanu ka horjeednaa haddii aan nahay odayaasha ka mas-uulka dadweynaha. Sixir bararka layrku waa khalad, waa khalad, waa khalad. 3.3 buu ahay, 3.8 maxaa gaadhsiiyey? Waa mamnuuc, laguna shidan maayo sida faynuusyada iyo baa la shidanayaa, maxaanku layr tiriiga iyo dababka hiddaha iyo dhaqanka lama doonayo.
Mujtamaca ku qaaliyanaysa waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ay ka tanaasulaan, aqlina ku daraan. Haddii kale leelka haddii sidaa ka bedeli waayaan, go'aan baa laga qaadanayaa, dadkana in loo turaa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay dadku 0.3 baa leerka la gaarsiiyey. Waynu garan karaynaa muxuu ahaa 0.3 baa leerka la gaarsiiyey. Reerkii talaagad buu iibsaday, qasaalad buu iibsaday, dhooyinkii baa la shiday, kaaweedaa la iibsaday, aad baa looga faa'iiday. Shirkaddana dhibaato iyo problem kumay ahayn, dadkii biniaadanka ee dadka shacabka ee degmada degana dhibaato kumay ahayn. Haddana waxaa lagu yidhi message baa shalay ku arkay maamulka, message dadka loo soo dirayo 0.8 baa la gaarsiiyey. Waa wax unbelievable, wax la qaadan karo ma aha, waayo cid bixin kartaa ma jirto. Dadka magaalada joogaa waa dad aad u jilicsan, waa dad danyara. Dadka shirkadaha haysta message-kaan u dirayna waxaa weeye waa dadka magaalada degan, waa dadkiinni, waa aabayaashiin, waa adeeradiin, waa abtiyadiin, waa seediyadiin. Waxaan dadkan dad waxaan qaadi kara maaha. Reer Laascaanood nahay, waan isnaqaanaa, guriguri baan isugu warhaynaa. Qof waliba inta wax bixin karta iyo inta wax bixin karin iyo inta normalka ee dhexdhexaadka waan isu warhaynaa. Marka waxa weeye shirkadaha waxaan leeyahay war 0.8 wax la qaadi kara maaha. Dadkan u tura, muxuu ahaa, dadkan u tura dalka. Annagu haddii isbeddel ka dhaco, waxyaabaha aanu doonaya inaanu gacan bira ku qabanno waxaa ka mid ahaa kambaniyada sida gaarkaa loo leeyahay. Waayo qofka bini aadanka hadduu xor noqdo, dee wuxuu doonuu samaynaya. Qofka haddii lahado xor baa tahay, dee wuxuu doonuu keenayaa. Qofku waa inuu sharci leeyahay. Waxaanu leenahay muxuu ahaa shirkadda Leeska, waxaanu leenahay war in badan baa dadka aad dhibaato ku, in badan baad muxuu ahaa, in badan baa wixiinu xaaladiinu aysan fiicnayn, dadka in badan baa lacag war 0.4 iyo ka badan, xitaa dadku 0.5 ma qaadi karaan. Waxaan leeyahay dadka magaalada laftigooda dad isku dubnaada ha noqdeen, dad muxuu ahaa caafimaad ahaan. Anu waxaan qabaaba in inta mudaaharaadda la sameeyo faynuusyadaynu dib u abaabulanaba, faynuusyada waa caafimaad badnaa. Nin walba inuu tiriigii intuu bamgaraysto, muxuu ahaa, uu tiriigiisa iyo faynuuskiisa soo qaato baan ku baaqayaayo muddo ilaa bilaa wiiga ayna nimanka ayaga aynoo bixin. Waxaan leeyahay wallaahi kama faa'iidaysaan qof aan waxba bixin karin oo muxuu ahaa aan awoodu lahayn. Wallahi waxaad ka qaataan xaaraan bay noqonaysaa, khasab bay noqonaysaa. Anigu beri baan guri, maalin baan guri nin kureeyey. Markaan gurigii nin kureeyey baa ninkii intuu la soo hadlay buu yidhi leyrna ii geli. Leyrkii baa lasii daa, waa intaan shirkaddan jabitaawo iman. Markaan leyrkiisa soo daa, waxaa laygu yidhi ninbaa wuxuu la baxay waa $150 buu kala tegey. Oo ninkii $150 kala tegey waad garanaysaa, waa halkan jooga. Leyrkii guriga waxaa lagu amray inaan la gelin karin, leyr kalena ma jiro. Diiniyan marka la eego xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan dadka waxaan leynaa waa dadka magaalada u wanaagsana. Markaan masaajidka safka hore gelayno waa dadkana ka geli karnaya safka hore. Haddaad safka hore salaada gal, kuwa shirkadaha haystaa ku garbinayo, safka hore kaaga horeynaya.
Waxaanu anagu ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaamadan iyo gobolladan, shirkaddan uu hogaaminayo ninkaa dhallinyarada inay Jabuutaawi waxtar bay dalka keentay, faa'iidooyin badan baa lagu qabaa. Waxaanu leenahay qofkii wax ah oo wax soo kordhiya mustaqbalka, midabta koor la'aanta uu dhallinyarada u shaqaalaynayo, mawjadaha uu ka fekerayo, sida uu dadka ugu naxariisanayo, ummadda sida uu isugu xidhayo, dib baa loo soconaya. Waxaan leenahay anagu inankaa dhallinyarada weli ma aqaani, wejigiisa ma taaban, gacanta iyaduna isma gaadhin, waxaan ka rabana male oo Ilaahay igu og yahay, laakiin qofnimadiisaan jeclahay.
Waa qof si wanaagsan u fekeraya. Shirkadaasu laamaha ay fidinayso iyo siday u fekerayso iyo horumarkay u socoto iyo dhallinyarada ay shaqaalaynayso, yani camalka u samaynayso, markaan eegay waa wanaagsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo.
Magaalada waxaa ka jirtay shirkadda Lesco oo dadka cunaqabateyn xoog ku haysay, 1 kiilo 0.9 buu ahaa. Kadib waxaa noo timi shirkad la yidhahda Gurmud, waanu ku faraxnay. Leerka wuxuu noo tegey 0.3 buu noo tegey. Kadib haddana waxaan maqalnay shan message naloo soo diray in laga dhigay 0.8 oo sidii waagii hore lagu celiyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa shirkadda la yidhahda Gurmud in leerka sidii hore ku soo celiso. Duca badan baa ku dhacday.
Maxamed Jabuutaawi ballan baanu isku ogeyn. Ballankaanu isku ogeyna waxay ahayd inuu shirkadda noo jabiyo dabka laydhka. Wuuna arkaa GCB-nka hadda aan wato, waa ninkii isagu ameeyey hantida. Waxaanu leenahay hanagaga bixin inaan wax alla ku qabanin.
Leerka laysku daray dee annagu dan baa noogu jirtaa, waayo because shaqaalaa ka shaqeeya magaalada. Maxamed Jubitawn ayaa la oranay, wadani buu u shaqeeyaa, wadaniba waa nin ganacsada. Hadda ganacsaduna danta waxay ugu jirta 0.3 ba, haddana 0.8 baa laga dhiga kawdhade. Dee anigu waxaan soo dhaweynaa leerka la isku daray. Dee wax fiican buu ku yeelanayaa. Haa, maxaa dhahaa, muxuu ahaa 2 doolar iyo 1 doolar bar bala isticmaal, haddana 0.8 maxay tahay? Micno maxay dhib ay leedahay? Waayo shaqaalaa ka shaqeeya. Inagu dekada ma lihin, aeroboorto ma lihin, xafiisya ma lihin, waxaan leenahay shaqaale ma lihin.
Bantigeerkii waxaa timi shirkad la yihahda Gurmed. Gurmed dadka maxay ahayto waa u gurmatay, xaqiiqatan waana u ducaynay. Waxaanuna moodayna inay sii soconayso, dadkana waxay sii soconaya lagu lugooyo ma wanaagsane. Waxaanu haddaba laska sheegaynaa, dadkani waa dad danyara, waa dad maxay ahayto idinla soo kifaaxay, waa dadkii maxay ahayto ilaa iyo maantaad bilowdeen dee lacagta aad ka gurayseen xaq bay idinku leeyihiin. Inaad u naxariisataan, inaad u dhimrisaan, inaad noo naxariisataan oo dee dadkiinii baanu nahay, aad dhinac walba eegtaan, inaad tiina qura eegtaan, cunaqabatayntii hore soo celisaan looma baahna. Dadka u dhimriya oo cunaqabataynta joojiya, oo anuna waa idinla shaqaynaynaaye. Waxyaala intaa ka waaweyn baanu idinka rabnay. Waxaanu islahayn waxay idiin dhisayaan xarun carruurta lagu dhaqan celiyo oo maxay hayto wiilashan hablihii feeraya ee kuwa agoon iyo kuwa agoona abale iyo kuwa agoona, macnaha xarun ha u dhiseen baanu islahayn oo ha u naxariisteen dadka. Maanta hadday yidhaahdeen habrihii suuqa fadhiya ee aan waxba haysane say u fadhiyaan, maxay haytay carruurtii nolol maalmoodkooda raadinayay ee xijaabkii madaxa ka caddaaday, in la yahay maanta $150 baa laga qaadaya bishii, waa arrin aad u xun. Leesko ha naxariisato, Ilaahay ha ka baqaan.
Raxmaan raxiim. Gurmad waa shirkad jirta, iyadoo laydhka naloo gelin waayey oo nalaga qaado lacag qaali ah ayay noo jabisay oo bilaash naloogu geliyey oo maasha Allah ay ahayd. Maantana haddii ay dee wax kasi noqdeen, Ilaahay khayrkeed ha siiyaan leeyahay Maxamed Jabuutaawi. Leeskana waxay shirkad wanaagsan, laakiin wasi xun bay dadka u gashaa, way nagu qaaliyaysay. Handoo jabiso, annagu masaakiin baanu nahay, danyar baanu nahay, dadkaas suuqa joogaanu nahay. Waxaan uga baahnay dee sidii cunaqabatayntii hore ayaa noogu geynine.
Sakhar cirka waxaana laga iibshaa haddaanu nahay dadka shicibka soo ku nool Laascaanood. Waxa weeye cidhiiri badan baanu qabnaa, oo waxaanu qabnaa maxay ahayd qunacaqaado badan baanu qabnaa, oo baacmushadu nooma naxariiso, oo leydhadu nooma naxariisaan, oo maxay ahayd Gurmad ninka meesha leeyahay Gurmad iyo Lasto. Lasta waa tii nahayn jirtay maalin dhayd haddii bisha lagu yeesho isagoo kaantada saaran baad arki jirtay. Waxa weeye ha noo naxariisto. Waxaanu rabnaa annaku shirkadii maxay ahayd ee noo naxariisanayaanu rabnaa. Gurmadna ma rabno, Lastana ma rabno, solar baanu wada saarananaay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Soo kordhay magaalada kusoo kordhay ee ah korontada oo dib loo kiciyey, Jabuutaawi kor u kiciyey. Markii horena dadka uu ballanqaad badan u galay oo uu yidhi ballanqaadkiisaas uu ahaa inuusan ka dhigaynin 3-daa senti, uusan ka kordhinaynin 0.3-ga, maantana uu kor u kiciyey. Waxa aan ku leeyahay, ballanqaadkii aad ka baxday ha eegin, ha noqonin bil saddex dadka gurigoodana ka kaxaysa, guri kalena aan gaadhsiinin. Dadka masaakiinta ee shacabka ee danyarta ee aan shaqada haynin ee masaakiinta waa inaad aada u eegtaa. Haddii ballanqaadkaagii aad fulin weydo oo ay adiga yacni kugu adkaato oo ay caqabad kugu noqoto oo ay wax soo saarkaagii yacni dhaqaalihii aad rabtay uu yacni uu wax isa soo tari waayo, waxaa la rabay inaad shacabka kala tashato oo aad tidhaahdo saasaa dhacday, bal halkasaa yeelaa, maxaa da shacabka ku dari karaa? Adigoo markaa afkii shacabka ku hadlaya, 0.2 waanu ku dari karnaa, shacabka ku dari karnaa. Shirkadii hore magaalada joogtayna waad iskaaga nacsiisay, waanu colownay, dagaal dheer baa noo kala galay. Waad ogeed guryaha iyagii 12 guri inaan daqiiqad kaga saaray dabkii.
Marka Maxamed, ha ka bixin ballanqaadkii aad gashay, ha ka bixin ballanqaadkaagii, dib ugu laabo baan ku leeyahay. Adigoo oyo hiilintii dadku kuu hiiliyey labadaba, hiilkii laguu galay ha ilaabin, ballanqaadkii aad gashayna ha ilaabin. Ku noqo 0.3-gii. Haddii aadan ku noqon karaynin oo ay kugu noqotay caqabad ama ay kugu adkaatay, shacabku wuu kuu ogol yahay 0.2 inuu kuugu daro, 0.5 ka dhig. Laakiinse waxaan ku leeyahay mar walba waxaan kugu soo celinayaa, ha noqon bil saddex dadka gurigoodiina ka kaxaysay, guri kalena aan gaadh.